Waa xilli Maka ay ka jirtay xaalad mugdi ah. Waxaa ka jirtay midibta koor, cadaalad darro iyo addoonsi. Dadka qaar waxaa loo tixgelinayay wax ka hooseeya bini'aadamnimada keliya sababta maqaarkooda ama saboolnimadooda. Halkaas ayayna ka bilaabanaysaa qisada hal qof oo dunida bedelay. Qof addoon ahaa laakiin dunida uga tegay dhaxal weyn. Se waxa uu ahaa qof da'yar, codkiisana qurux badan yahay, laakiin nasiib darro waa la addoonsaday. Nolol adag ayaana sugaysa, mid ay kala kulmayaan ciqaab aanan laga sheekay karin. Waa qof xilligiisa aysan cidna u malaynaynin in uu noqon doono halyeey ku astaysan taariikhda Islaamka. Maka waxa ahayd magaalo dhaqaale xoog leh, laakiin dhinaca kale waxa ay ahayd goob ay ka buuxaan dulmi iyo cadaalad darro. Dadka lagu addoonsaday waxaa lagu iibsan jiray suuqa sida alaabo, waxaana loola dhaqmi jiray si ka fog bini'aadanimada. Mid ka mid ah addoommadaasi ayaa ahaa wiil Xabashi ah, laakiin si ka duwan sida dadka kale, wiilkani qalbigiisa waxaa ku jiray go'aan aad u adag. Isaga oo la noolaa nolol adag ee addoonsi ah, isaga oo la noolaa nolosha adag ee addoonka, haddana waxa uu ku caan ahaa daacadnimo iyo dulqaad, xitaa marka uu dusha ku xambaarsan yahay shaqooyinka culculus iyo ciqaabo. Codkiisa macaan ayaa dadka ku soo jiidan jiray, waxaana jirtay iftiin u eg yididiilo kaasoo ka dhex jiray mugdiga noloshiisa. Markii fariinta Islaamka la faafiyey, waxa ay noqotay nafsi iyo raja cusub oo qalbigiisa gelisay. Fariintani waxa ay ahayd mid dadka u simaysa, halka Quraysh ay u arkeen in ay khatar ku soo wajahan tahay dhaqankooda. Inkasta uu addoon ahaa, qalbigiisu waxa uu si deggan ugu dhoweeyey kelimadda "Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullah." Markii uu qaatay Islaamka, xaaladiisu waxa ay noqotay mid ka sii daraysa. Mulkiilihiisa oo ahaa ninka ugu xun Quraysh ayaana ogaaday in uu ka baxay caqiidadii asalka ahayd ee Maka. Tani waxa ay sababtay in lagu ciqaabo si ka baxsan bini'aadanimada ama wax walba oo ciqaab loogu geysan karay. Markii lagu jiiday ciidda kulul ee Maka, dhabarkiisana waxaa la dhigay dhagxyo waaweyn oo lagu qasbayay inuu ka tanaasulo caqiidadiisa cusub. Laakiin halkii uu ka quusan lahaa, waxa uu ku soo celcelinayay "Axadun axad, Eebba waa keliya." Tani waxa ay noqotay halhays muujiyey adkaysi iyo kalsooni iimaan. Quraysh waxay isku dayeen in ay niyad jibiyaan qalbigiisu, laakiin halkii ay ka jibin lahaayeen, waxa ay sii xoojisay go'aankiisa. Haddaba maxaa ku dhacay addoonkani saboolka ah? Sidee ayuu ugu gudbay mugdiga noloshiisa una noqday qof lagu xasuusto astaanta sharafta iyo xorriyadda? Sheekada xiisaha leh ee Bilaal binu Rabaax ayaynu halkani ka gudagelaynaa. Soo dhowaada jaalayaal. Ciqaabta loo geysanaya addoonkani ma aysan joogsanin, laakiin mid ka mid ah saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ahnaa khaliifkii ugu horreeyey ee Islaamka, Abuubakar Sidiiq, ayaa arkay dhibaatada. Qalbigiisana waxaa ka buuxsamay naxariis iyo rabitaan ah in uu xoreeyo ninkan dulman. Abubakar waxa uu la kulmay mulkiilihii Bilaal ibnu Rabaaxa ee Umaya binu Khalaf si uu ugula xaajoodo xorriyaddiisa. Umaya waxa uu isku dayey in uu sii adkeeyo, lacago badan ayuuna ku dalbaday xorriyad xorayntiisa. Si kastaba ha ahaatee, Abubakar ma uusan ka laaban bixinta lacagtaasi, isaga oo yidhi: "Waa addoon Eebbe, waxaan xorriyaddiisa ugu bixinayaa Eebbe dartii." Sidaa darteed Bilaal waxa uu noqday qof xor ah, isaga oo ka xoroobay mid ka mid ah dulmiyadii ugu xumaa ee Maka. Bilaal markii uu xor noqday, waxa uu si buuxda ugu adeegayay diinta Islaamka, waxa uuna ka mid noqday asxaabta ugu dhow ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ku caanbaxay codkiisa quruxda badan. Waxa uuna noqday qofkii ugu horreeyey ee Islaamka ugu yeera salaada aadaan. Codkiisii waxa uu muslimiinta u ahaa fariin xasiloon oo ku dhiirigelinaysa in ay Ilaah ugu dhowaadaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad buu ugu farxay aadaanka Bilaal, waxa uuna ka dhigay qofka ugu muhiimsan marka salaada la iclaaminayo. Codka Bilaal waxa uu noqday astaanta iimaanka iyo midnimada muslimiinta. Nolosha Bilaal ma aysan noqonin keliya mid uu u hibeeyey codkiisa quruxda badan, balse sidoo kale waxa uu noqday geesi dagaalyahan ah. Waxa uuna ka qayb galay dagaaladii Uxud, Badar, Xunayn iyo dagaalo kale, isaga oo naftiisa u huray difaaca diinta Islaamka. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu qotada dheer ee noloshiisa ayaa aheeday markii uu dagaalkii Badar ku wajahay Umaya binu Khalaf, oo ahaa islamarkaana ninkii hore ugu ciqaabay. Laakiin dagaalkaasi cadaaladda ayaa soo degtay. Bilaal binu Rabaaxa waxa uu gacantiisa ku dilay ninkii Umaya binu Khalaf ahaa.
Isaga iyo saxaabo kale. Markii Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam geeriyooday, Bilaal waxa uu dareemay murugo qoto dheer, waxaana ku adkaatay inuu sii wado shaqadii aadaanka, sababtoo ah codkiisu waxa uu ahaa qof mar walba xusuusinaya Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Markii uu mar keliya aadaanka ka bixiyey, muslimiinta oo dhan waayay ilmeeyeen, sababtoo ah waxay xusuusteen xilliyadii quruxda badnaa ee Nebiga sallallahu calayhi wasalam uu la joogay. Dhammaadkii Bilaal waxa uu u guuray Shaam oo ku taalla Suuriya, halkaa uu ku noolaa nolol deggan oo diinta kusii faafinayay. Waxa uuna ku geeriyooday magaalada Dimishiq isaga oo ku sugan xaalad saraf iyo haybad leh.